Show waa saaxiibka bulshada.
Aniga dhibka i gaaray, sababta halkaan aan u imaaday, dhibaatada aan la soo kulmi jiray, igu dhici jirtay, iyo maanta halkaan wixii i keenay, bulshadeeda waxaa jeclaysta inaan la wadaago. Dhibaatada way badan tahay, laakiin Ilaahay hanaga haayo wax daran. Maanta waxaa jeclaysta inaan ila wadaago iyo waxa aniga arkay. Assalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay ha idiin wacnaada waqtigaa ku jirtiin. Ummadda Soomaalidna waxaa leeyahay waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago, hadduu Ilaah yihahdo. Dad badanaa waxay yidhaheen, "Adiga maxaa u timi meesha? Adiga qisadaada nooga sheekee, waxaa adiga ma ku keenay, ma soo carartay?" Dadaa waxay isleeyihin way soo carartay, dadaa waxay isleeyihiin waa loo soo bursaday meelahaas camaleed. Aniga qof dembi kama gelin, dowladna wax kama sheego, siyaasaddana ma galo, ma fahanteen? Aniga waxaana qof shacab oo bulshadiisa u hadlo, idinkaan ilma tahay. Marka halkan waxa ay keenay idinka warka ma haysiin, waxaan u imaaday warka ma haysiin. Dadka qaar xataa way soo wacaan oo taageerayaasha ah, waxay dhahaan, "Maxaa soo carartay?" Mayaan dhahaa, ma soo cararin, laakiin waxba uma sii gelin. Aniga ma soo cararin, ma soo bursan, waxna aniga wadankeyga aan uga soo tega haba yaraatee ma jirto. Laakiin dhibaatadii aniga u imaaday ayaa maanta rabaa inaa idinkala wareysto, iyo waqtiga inta imaaday iyo wixii i keenaba iyo sababta u imaaday Nairobi. Horta saanta Ilaaha iskale, saamaha way qornaayeen, laakiin sababtooda dad baa lahaa. Dadkaygiiow, ani halkan waxaan u imaaday barnaamij ah waa lagu wadaa camal. Muqdishona maasha Allah waa wadankeyga waaye, Isliyareyna waxaa waaye Muqdisho yarey waaye Islii. Wax dhibaatana kuma arkin, dadkeyga Soomaaliyeed joogaan, maasha Allah. Meel kastay Soomaali joogtana insha Allah waan jeclahay inaa imaado hadduu Ilaah yihahdo. Horta adduunkan laguma waaraayo, waa halka labada gelin, wuu soo baxaa, wuu dhacaa. Adduunyada bili-aada, qofka bili-aadamkana saas waa, maruu dhashaa, marna wuu dhintaa, marna Ilaahay waqtigiisa intuu ugu talagalo wuu nool yaho, wuxuu ka faa'iidaystaa camalka iyo Ilaahay hadduu awlaad siin awlaadiisa korsadaa. Laakiin waxaa la yidhi si xun wax u raadi, soor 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 si xun looma raadiyaa la yidhi, si xunna wax looma qaato. Adigoo si fiican ujeedid, samaanta ujeedid, oo haddaa Ilaahay taqaanid, adiga qof bili-aada inaad dhibtid xataa laga yaabo. Bili-aada in la dhibo ma jecli, qof bili-aada inaan u gooyo, gaal iyo muslim wuxuu yahay aniga ma jecli. Dhibaatadana waa necbahay, adduunkana waxaan u jeclahay nabadda. Teeda kaleeto maanta haddaan ila wadaaga, hadduu Ilahay yidhahdo, halkan wax i keenay waxa weeyaan, waxa ay keenay aniga waa ogtiin Muqdishaa kasoo shaqeynaya in badan. Dadkii ila shaqeynaya, Allahu naxariisto, way dhinteen inta badan, aniga iyo laba kalaa ka nool iyo saddex kale. Allahu naxariisto. Qof walbana iilka yaraa ayaa sugaayo. Addoon Ilaahay ayaa tahay, waa lagu samaystay, Ilaah ku samaystay, iilka yaraa ayaa ku sugaayo. Aniga halkan waxaan u imaaday hadaa bulshadeeda la qaybsado. Waxaa magaalada Muqdisho joogay gabar Soomaaliyeed ay soo wacday, waxay i tiri, "Waxaan kuu hayaa leen Amraneey." Waxaa dhahaa, "Leenka maxaa waaye?" Leen oo Talyaaniga ah, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan Jarmalka aado hadduu Ilaah yihahdo. Jarmal waxaa ka horay Talyaaniga la yiri. Aniga leen Jarmal ay keenaa dhahay. Waxay tiri, "Eedo, waxaa ka horeyso leen Talyaani ah." Okay aan dhahay, leenka Talyaaniga meeqa waaye? Lacag badan ay sheegtay, laakiin lacag badan lagaama qaadaayo aa lii dhahay. Xoogaa inta kala baraa keenaysaa wixii meelaha lagu tagana dadka oo la waday oo hadda ay fiirsanaya garanayo, kala barkeed qofkii dhiibay. Marka waxaa waaye wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay ahaayeen. Dadkayga Soomaaliyeedna dad xunna waa ku jiraa, dad fiicanna waa ku jiraa. Adduunyada Ilaahayna waa shantaa farood, lama sinno. Shantaas farood waaye, shanta farood ma sinno. Tan way gaabantahay, tan waa dhexaad, tan waa aaday u dheertahay, tanna waa suulkan waa kaas. Shantaas bini-aadinka ilmaha dhashana ma sinno, ilmaha waalidku tahana ma sinno. Qof kasta dhamana waa Ilaahay subxaana watacaala. Aniga dhibka ogaaya kusoo shaqey jiray magaalada Muqdisho, xaaladeeda way kulushahay, qoraxda way kululeed. Hadda raaxo waaye Muqdisho, waxba kama jiraanbo siday ila tahay aniga waaye. Xilli adagaan kusoo shaqeeyey, life stranger kusoo shaqeeyey, waxaa kusoo shaqeeyey dhibaato badan oo waxaan ahay hooyo ilmo korsanaysa. Waa ogtihiin wax kasta waa qof hadduu ilmo qabana nasab maaha. Qofka ilmaha qabo nasab maaha, baktiga u xalaal ah, laakiin Ilaahay bakti hanaga haayo.
Aniga xalaasha waa cunay, maasha Allah, dhididkeygaa cunay. Qof ma baryin, qof ma shaxaadin. Waxaan ahay qof Ilaahay abuurto oo wixii markaas loo dhiibo kasoo bixi karto. Wiilasha walaalihii Alla naxariistee, Marshaale iyo Ilka Case, Alla naxariistee, aad ay iisoo saareen. Anina waa kasoo baxay kaalintii oo igu talagalay inaan kasoo baxo. Training soo qaatay. Maslaxa layskama soo ordo, mana lasoo koro, nin walba si u yaqaanaa. Aniga saasaan waxaan u bartay in training la qaato oo lagu soo tababaro, dadka horreeyay kusoo tababaraan. Waa dhinteen, qof walbana wuu dhimanayaa. Khayaanada laakiin sideedaba khayrka ay kaa reebtaa layiri. Khayaano weel khayaanana ma buuxaa layiri, dabadoo ka duloolaa. Wiilkaas iyo gabadhaas Soomaaliyeed waxay ii sameeyeen maanta inaan ka hadlo waxaa ugu kalifay shacabkayga Soomaaliyeed oo yiri meeshaan maxaa ku keenay, aan la qaybsado. Haddaan faraxsanahay waan ila qaybsanaya, haddaan murugsanahana murug Allah naga haaye. Waxaasaa maanta jiraa leeyahay. Hadduu la yirahdo waxa la sheegi karo, wax kasta lama sheego. Waayeel iyo umulasasay wax u arkaan kuma sheegaan. Qof weyn baan ahay, laakiin dantaa tiri inaan maanta sheego. Waxaan Nairobi u imaaday, saasaa u imaaday Nairobi. Leenkaasaa laigu soo qalday, lacag baa laiga dhacay. Gabar iyo wiil waaye oo Soomaaliyeed, Sweden uu degan yahay. Aniga ma jecli magaciisa inaan sheego. Hadduu idaawanaayo iyo hadduu idaawanayba aday kuu taallaa. Gabadha Finland ay degan tahay, wiilkana wuxuu degan yahay Sweden. Marka tuug meel kastuu joogaa, tuugna tol ma laho, qaraabana ma laho, Soomaalina ma laho. Wixii Ilaahay qalluuciyana dee waa qalluucan yihiin. Si xun wuxuu raadi si toosa ka roon. Teeda kaleeto, qof miskiin ah, xaaladaha adag kusoo shaqaysay, dhibaatada ilmo korsanaysay, waxay dhuunteeda ka goysay oo meel ku ridi jirtay, qofka hungureeyay, sidee u aragtaan dadkaygu? Waa idinka waaye, see u aragtaan? Soo xanuun maaha adiga hooye ah, garab haysid, ilmaha koranaysid, dhibaato badan waa la wajihi kartid. Ya ninkii hunguriyey ka waran? Qoraxdaasaa u soco jiray, meel kastaa soo mari jiray. Waa ogtihiin dadkayga, in badan aan university kusoo aan kasoo shaqeeyey iyo turjumaanada musalsalada iyo waxaas. Waa adiga qofkii waxaa la qoraansho aruurtay, bulac jiiday. Gabar walaashay oo Jarmalka joogto aabahey dhalay iyo wiil Ingiriiska jooga aabahey dhalay waxay dhaheen Talyaaniga lacagta inta hore sii dhiib, wixii kaleeto anaga diyaar le eh. Walaalihii inay caawiyaan jeclaayeen markaan Talyaaniga imaado oo lacagta kaloo hirtana gadaal ay ka dhiibaan. Kheyr Allah siiya, waa garbahayga ilmaha aabahey dhalay iyo hooyadii dhashada. Waxa weeyaan arrintaasaa jirta, saaxiibyaalo, dadkaygii oo arrintaasaa jirta. Qof miskiin ah xoolaheedii ku tashanaysay laga qaatay, haddana lasoo lugooyey. Maxay isoo lugooyeen? Muqdishoa ka shaqaysan jiray, waa ii kala kacsaneen, maasha Allah, waxma ma arkin. Intaa imaaday meel cusub iyo kooway haddana noqotay. Aadaa meeshaan u fahmi waaye maalmihii hore kow ilaa sanooyin. Waa ogtihiin meel cidlaa markaa imaadido qof aan ka siinin dadkayga, laakiin maasha Allah shacabka ee Soomaaliyeed ayaa inta badan kasaayeen markay wax qabaan iyo markay wax barnaamijyo jiraan iyo maasha Allah. Aada weyn waxaa ugu mahad celinayaa walaalkay Xasan Cagaarane oo barnaamij oo wuxuu noo keenay shaqo ah, shaqadii ugu horeysa aan galay ahayd barnaamij shaqo ah. Maasha Allah, Xasan Cagaaran, aad aan kuu salaamaya walaalkii, aad ayay ii anfacday shaqadaas. Qof shala waa shaqeeya, ani waa ka noolahay, laakiin ceeb idinkay idin raacday. Ani waa ka noolahay, waana ka dhaqanaya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay taas mahadle. Wax tegin tiigsi mala, laakiin dadkaygaa jeclaystay. Nairobi maxaa ku keenay? Maxaa u timid? Qisadaada nooga sheekey. Ma soo carartay? Ani ma soo cararin, taasaa ii sheegaya. Teeda kaleeto waxaa waaye dhibkaasna waa jiraa. Anigoo iska joogo beledkan aan garanaynin, maalinta beerta waxaa Ilaahay qoray inaan oo banaankaas meeshaan Nairobi, maasha Allah waaye, Kenya waa meeshaan lagu soo dhaweeyaa, dhibaatana kuma qabna, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dhibaatana uma wadno. Halkaasaa meeshaasa wax isaga daadsaysaa, wax Ilaahay kuu qoraa ka helaysaa, waa iska cunaya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ka noolaa. Laakiin dadka dhaca ka warrama, anoo miskiin ah oo jidkaas Ilaahay iyo meelahaas ordi jiray, xoolaha iska qaadanaya, see ku keenta xataa ma lagu dhahaayo. Dhibaataa usoo maraya, wax kastaa soo maraysaa, see ku keenta xataa ma lagu dhahaayo. Dadkaygu xanuun soo ma aha, wax yaroo ku tashanaysa hadii lagaa sii qaato, qofkii kaasii qaataaba kaasii liitay. Horta waxaa la yidhi dooro Waxbay cuntaa la digaaga xaarka, laakiin afta tirashada isdheer tahay. Wax waa la dhacaa, laakiin masaakiinta iyo dadka dhibka kusoo shaqeeya wax lagama dhaco. Dadkayga waxaa idin leeyahay, dadka tuugaha jiraan, tuugna ehel ma leh. Dadka igu sokeeyaan, dadka wax iga qaatay. Haddaan runta idin sheego, haddii hadalka sii badan amba ee war kala imaadana, gadaala idinka soo sheegaa magacyadooda. Waa Amar Xaaji Jimcaale, Amar Nakata, oo idinla hayso. Xanuunkaasaa u imaaday magaaladan aniga, saasaa u imaaday, dhibaatana kuma qabo Islii. Waana mahadsantihiin dadkayga, wela qaata barnaamijkan.